Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Waa maalintii u dambeysay ololaha xisbiga Kulmiye ee doorashooyinka isku sidkan. Murashaxiinta u tartamaya golayaasha kala duwan ayaa mid waliba wuxuu soo bandhigayaa awooddiisa taageero.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Haddaba labada musharax ee isku sidkan ee Cabdi Jaaquur iyo Maxamed Balaaki ayaa dhoolatus iyo dabaaldeg saameyn badan dhaliyey ku sameeyey jidadka halbowlaha u ah isu socodka magaalada Burco, waxaanay ku soo bandhigeen taageerayaal mug iyo miisaan leh, kuwaas oo ku labisnaa calanka xisbiga Kulmiye iyo astaamaha labadaasi musharax. Ugu dambayntiina taageerayaashan ayaa isugu biyo shubtay garoonka ku yaala xaafadda Aktoobar ee loo yaqaano Bayle. Labada musharax ayaa halkaasi kala hadlay taageerayaal tiro badan oo fagaarahaasi buuxdhaafiyey, waxaanay si wada jira labada musharax ugu baaqeen inay codkooda ku hubsadaan nambarka 204 iyo astaanta gudinta oo ah labada astaamood ee musharaxiintan in lagu codayn doono.
Waxaan leeyahay, si aad guulo buuxiyo nimco iyo badhaadhiyo u gaadhaan barwaaqada aan idiin bayaanshe, ha u eegin beel iyo bahda reerihiinne, xildhibaan Balaakiyo Jaaquur ku boobo bulshaysiyo codkaago astaantooda beegsada. Waar miyaynu ilaawaynaa gudinta? Miyaynu ilaawaynaa 204? Ballanteenu soo labadaa nin ma aha? Halkaasina ilaa maanta u taagnay.
Oo ahayd maalintii 27-ka Mey, ahayd maalintii madaxweynuhu inoogu imanayey gobolkeennii, maalintaasoo ahayd maalintii lagu soo gunaanadayey muxuu ahaa kaambeynkii dheeraa, isu soo baxyadii xisbiga Kulmiye ee sida hagar la'aanta ay u soo jeedeen xalay, sida saaka noo garab taagnaydeen, ilaa iyo maanta milixda u taagan tihiin. Waxay noqon doontaa burmado bar ku taalla haddii Ilaahay dhaa wadnahayaga iyo qalbigayga, waana weligay ilaawin. Waxay noo muujiseen inaannu nahay dad shacab leh oo la garab taagan yahay, haween, dhallinyaro, odayaal, waayeel, aqoon-yahan, cuqaal, salaadiin. Aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxay noo hadhay maalintii 31-ka Mey. Sidaa isu taagteen, sidaa hayganka u tihiin, sidaa isu wada degteen, sidaa noo garab taagan tihiin, magac iyo maamuus ayaa idinku jira, idinka iyo annagaba, inaynu meeshii aynu dhaqaaqno aynu ka soo baxno, ka muuqanno, kuwa ugu codka badan la noqonno, insha Allah. Codkiinu iyuu baaqanin, qofowna ha hadhin. Qofkii meel ku jira, qof waliba wuxuu mas-uul ka yahay dadka wixii uu ku xidhan yahay inuu maalintaa codka keeno. Waxaa ballanteennu waxa weeye 31-ka Mey, insha Allahu. Soo sidaa ma aha? Waxaynu ka mid nahay kuraasida eeda, insha Allahu, ee la filayo inay gobolka Togdheer ka soo baxaan.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha guulaysto! Waa maalin aad u weyn oo qiimo iyo qaayo ku leh ummadda reer Somaliland. Waa maalinteennu magaalada soo galnay ee mujaahidiinteennii sharafta lahaa ee uu maanta ka nool yahay Axmed Mire iyo Maxamed Kaahin ay ku dhaawacmeen. Waa maalin weyn, waa maalin aad u qiimo badan. Waa inaannu maalinta ilaawin, aynu xasuusannaa, waa inaynu xasuusannaa mujaahidiinteennii. Horta Ilaah baa mahadloo, waa idiin mahad celinaynaa. Haddaydaan idinka taageeradiinna maalin aydan muujin, taageeradiinna aydan nala garab istaagin, maynu soo gaarnin maanta meeshaannu taagannahay. Anigi xildhibaan Cabdi Ibraahim Jaaquur, iminka saadaashu waxaynu leeyihiin number A baa tihiin. Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay number A-daa naloo saadinaya, Allah ka dhigo. Saadaashaasina waxay ku timid idinkaydu ku timid, taageeradaa noo muujiseen, sidaa isku abaabusheen, shaqooyinkaa nala shaqayseen, garabka nalaga garab istaagteen, intaasay ku timid. 31 May ha ilaawina, maalinta 31-ka ha ilaawina. Walaalayaal, waxaanu idin leenahay 3 casho, 3 cashaa noo harsan. War maalintaa cududdaana tusteen maanta labalaaba, labalaaba cududda, labalaaba. Waxaydaan kaloo ilaaweynin hadda nambarka qalbiga ku qorta, 204, 204, ha ilaawina, 204, ha ilaawina. Gudintana ha ilaawina, gudintana ha ilaawina. Labadaa qalbiga ku xirta.
Cabdiraxmaan Tiriika, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.